Waryaadhe, reerkaygii horta waa idin salaamay. War waxaa la yidhi dagaal baa la soo wadaa. Waxaa la yidhi intii 200,000 oo qof ayaa maxaa tolay waa lagu soo rurinay baan arkayay. Waa reerkaygiiow, waar mar baynu dagaalanay, mar baynu dagaalanno, kabaa gamcaa ku qaadanay oo waxaa baallahayga yaacay, magac inoo baxay oo ilaa Chiniiska hadeer toole kabii gamcii gashanayaan ilaa waxaa baallahayga yaacay. War magaciyo masuuba horta maalin bay ku raacaan, maalintaa magac baynu raacay. Haddeerna nimankan waa niman Daarooda, way inaga badan yihiin. Magac labaad iyaanuna raacin, ilaa Berberayna laga hadhi maayo. Dagaalka inaga daaye. Waxaan idin leeyahay tolkayow, haddaad doontaan waa fujisi dhaha, waa isku tuuri dhaha, waa tiraankan waa annaga maaha, waa maamaa kala dhaha, waa baqdin hadlaya dhaha, wax walba ay tahaan raalli baan kahay, laakiinse runtaan idiin sheegaya. Dhulbahanta innagaa haysan kari weynay, innagaa ilaashan kari weynay, dadkooda lalaynaya innagaa ilaalin weynay, reeraynu ilaalin weynayna inaynu nidhaahno xabaddan maxay tolay aanu ku musliminaynaa, xaashaa kulilah. Daarood mar buu qabasho lahaa, markuu keligii ahaa. Dhulbahantana adeer calayhaa naf godo iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Innagu innagaasoo tag goonay, Jabuuti gooday, Dhulbahantana bariyeysay, bari buu soo go'ay. Waa maamul goboleed la ictiraaf, dhulkana inagu milihin, iyagaa iska leh. Qofkuna dhulkiisa hadduu leeyahay, hadduu laalaabo, hadduu cid kula shuraakoobo, haddii uu shayga ka dhigo, isagaa xor u ah. Dhegaysta, anu hal mid baa idin leeyahay: 400 nin waa inala ka hayaa, ka badan waa inaga dhimatay. Intaa hadhay dhaqan bay u baahan tahay iyo in maxaa tolay dee la noolaado. Intaa hadhan ayaan dab lagu shubin, wiiluunbaa dhimanaya. Wallahi inaan midna ku dhalin, mid la haystan aan lagu soo daysanayn. Inan rag walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Waa reerkaygii oo caqli yeesha. Muuse ka hortoomaynaan lahayn G35 me waxa weeye waa Garxajis, 2961 waa Habar Jeclo, 0005 Habarawa. Waxa Muuse ka hortoomaynaan arag. Odayga adeerkay Muusena waxaan leeyahay, adeer, adeer, xil uma qalantid adeere, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Somaliland burburisay, intaa hadhay ha iskaba raacine, doorasho qabo oo doorasho qabta. Aniga hadhow reerkayga waa baqdin hadlaysaa dhaha, kaba soo qaadaba inaan baqdin hadlayo, laakiinse xaqiiqa ku duugan. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta socoy, innaguna samiriyeyman aanu ka qaadanno sida aynu go'nay, aynaan Soomaaliya dhulkeenna ula rabin ayaana iyaguna maanta inoo rabin. Dagaalkan aad iclaaminaysaan wanaag baa ka fiican. Wanaagga aynu ku dhaqanno, inaynu iska dayno dagaalka. Waryaadheen reerkaygiiyow, dagaal faa'iido ma leh. Haddaad doontaana dee calihaa soo qora dee. Haddaad Garowe imanaysaan anigu waan idin fasaxayaa, laakiinse waybaadaan imanayninba, igu sawir baad taagantihiin. Marka intaa iska daysaan igu sawirtan, aynu heshiinno. Dhulbaanta waa walaaladeen iyo ehelkeen iyo tolkeen iyo abtiyaasheen iyo adeeradeen weeyaan. Dhulbaanta aynu la heshiino, aynu iska dayno dagaalka. Dagaalka aynu iska dayno, dagaalka aynu iska dayno. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aniga waa iga dardaaran. Haddii kale magac kale aynu qaadanay de, wada gala dagaalka dee, magac kale aynu qaadanay.